الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. بلال بن رباح، بلال بن رباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، waa nin magaciisa runtii macruufa, saxaabiga 36aad, waa mu'adinka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Abubakar sayiduna wacaatiqa sayidana, waa tii Cumar Khadaab uu yidhi Abubakar waa sayidkeenna, wuxuuna xoreeyey sayidkeenna ayuu xoreeyey. Cumar Alfaaruq baa hadalkaa yidhi. Walaalaha uu ka dhammaaday PDF way soo dejisan karaan mujalada labaad haddii aanay meesha ku jirin insha allahu, wailaa bacda darsaan u habayn doona biidn illahi subxana wa tacaala. Libilaali bn Rabax mu'adini rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siiratun min arwaci siyari الnidaali fi sabiili alcaqiida. Bilaal oo ahaa mu'adinka rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau lahaa siira ka mida siirooyinka kuwooda ugu wanaagsan markay taagan tahay in loo halgamo caqiidadan, loo halgamo fii sabiili caqiida markay taagan tahay oo waddadan Ilaahay ama caqiidadan in loo halgamaayey, siira cajiib buu leeyahay oo runtii dadkuna aad iyo aad ay u maqleen. Wa qisatun laa yamalu zamaanu min tardiidiha, qiso runtii zamanku aanu ka daalaynin inuu soo celceliyo. Walaa tashbacu alaadaanu min sixri nashiidiha, dhaguhuna kama ay dhargaanba halkaa iyo kelimadda markii la sheegayo nashiidu xayaatii iyo wixii la xiriira, sida ay quluubta u qabsanayso u sixiraysaay wax laga daala maaho. Wulida Bilaalun fi saraati qabla alhijrati binaxwi 43 sana liabin kana yudcaa Rabaxa. Ninka Bilaala leeyahy wuxuu ku dhashay meesha lagu magacaabo Asara hijrada ka hor, waa markii ay ahayd 43 oo qabla alhijra. Waxaa dhalay aabba lagu magacaabo Rabaax. Ama ummuhu fakanat tudcaa Xamaama, hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Xamaama. Wahiya ummatun sawdaau min imaa'i Makkata, waxayna ahayd hooyo madow oo dadkii iyagu addoommada ahaa ee la haystay ee Maka deganaa bay ka mid ahayd. Walida kaana bacdu annaasi yadcuunahu bibni sawdaa. Walihada waxaa dhici jirta inay dadka qaarkii markii Bilaal ay la hadlay inay yidhaahdaan kii hooyada madow ay dhashay. Nasha'a Bilaalun fi Umi lqura wa kana mamlukan liaytaamin min bani Cabdiddaar awsaa bihim abuuhum ila Umayata bni Khalaf axadi ru'uusi lkufr. Bilaalse wuxuu ku barbaaray xagga Umulqura oo Maka ah. Waxaa iska laha ilan dadku markii hore intaan islaamka waxaan aanu kala hagaajin waa laislahaan jiray. Wuxuu addoon u ahaa agoomo reer Bani Cabdidaar oo aabbahood intuusan geeriyoon u dardaarmay oo yidhi ninka Umayada leeyahay oo ah ra'ska amaba kufriga kuwa ugu maaragtay waaweyn kafarada meesha jooga ay u dardaarmay ninka hala siiya haddii aan meesha ka baxo. ولما أشرقت مكة بأنوار الدين الجديد وهتف الرسول الأعظم بكلمة التوحيد، markii Maka ay la iftay nuurka diinkan cusub, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam kelimat altawxiid uu bilaabay, kana Bilaal min asaabiqiina alawaliina ila alislaam. Bilaal wuxuu ku jira dadkii ugu horreeyey islaamka ku hormaray. Faqad aslama walam yakun calaa dahri alardi min muslimin ila huwa wabidcatu nafari min asaabiqiina alawaliin. Bilaal markuu islaamayey ardadan guudkeeda maba aanu joogin qof muslim lagu magacaabi karo aanan ahayn isaga iyo in fara ku tirisa oo dadkii marka islaamka ugu horreeyay in yarun bay ku joogeen. Wa calaa ra'sihim Khadiijatu bintu Khuwaylidin ummu almu'miniin, waxaana ugu horreeyey Khadiija oo iyadoo ahayd umu almu'miniin, iyo Abubakrin Asidiiq wa Caliy bn Abi Taalib maca Camaar bn Yaasir Iyo hooyadii oo ahayd wa ummuhu Sumaya, wa Suhayb الruumiy wa Suhaybun الruumiy walmiqdaad ibn Aswad. Intaa dadkaa unbay ku joogeen. Yani bimacnaa waxaan ka hadlaynaa marku islaamka oo markaa ugub oo ahaa, kala baxa oo ahaa, bilow ahaa, cid joogtay markaa ma jirin. Abubakr marka Bilaal waqtigaasuu soo islaamay, bimacnaa wuxuu ku jira waa dadkii ugu horreeyey. Waqad laqiya Bilaalu min ada almushrikiina maa lam yalqah siwaah. Bilaalse wuxuu kala kulmay nimanka mushrikiinta adiyad aanay dadka kale aanay la kulmin, isagu ka duwnaa. Waxa isaga ku yimid oo sida gaarka ugu dhacay wax waxay ahaayeen si isaga gaar ugu ah. Wacaana min qaswatihim wa batshihim wa ghiladi quluubihim maa lam yucaanihi gayruhu, maa lam yucaanihi gayruhu. Waxa uu runtii Bilaal uu kala kulmay qolyahaas qalbi adeegooda iyo sida daran ay ula mucaamalayaan wax aanay dadka kale runtii aanay la kulmin. وصبر هو من معه من المستضعفين على الابتلاء في سبيل الله كما لم يصبر أحد. Saas ay tahay, hase yeeshee waa uu ku sabray isaga iyo kuwa kale ee la taag daraystay. Waxay ku sabreen ibtilaha ka soo gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, sabr aanu qof kale marka aanu sabrin. Falaqad kanat liabi Bakrin الصديق وعلي بن أبي طالب عصبية تمنعهم وقوم يحمونهم. مثلا أبو بكر oo kale iyo Cali bn Abi Taalib oo dadkii iyagoo ugu horreeyey ah, laguma dhiiran karin, cid wax yeelan kartaa maya jirin. Maxaa yeelay waxay lahaayeen reer iyo tol ilaaliya oo difaaca, marka cid ku degdegi karta maya jirin. Ama ulaa'ika almustadcafuun, laakiin kuwaa la taag darayso iska dacafada ah, min alariqaa'i waalimaa, oo isugu jira ragga iyo dumarka addoommada ila leeyahay oo dad iyo koyta ah oo meeshii aan asal ku ahayn, faqad nakalat bihim Qurayshun ashadda atankiil. Nimanka Quraysh leeyahay si ba'an oo daran bay u cadaabeen, ila waa nin cid u helinaysa marka aanu jirin. Falaqad araadat an tajcalahum cibratan liman tuxadithuhu nafsuh binabdi aalihatihim waitibaaci Muxammadin. Waxay u laqineen dersi runtii ay rabeen in ay cibro u noqoto cid walba oo ku fakerta ama isku dayda inay aalihadooda meesha kaga dhaqaaqaan. Qof kastoo isla aalihadan ay Quraysh weligeed caabudi jirto waa laga maarmi karaa, waxay rabeen inay dersi u laqinaan. Waqad tasaddaa litacdiibi haa'ulaa'i طaa'ifatu min agladi kufaari Qurayshin kabadan wa aqsahum qalban. Arrinkaana waxaa u banbaxay oo tawaliyo gacanta ku dhig oo ah dadkan in la cadaabo koox oo Quraysh kuwooda ugu qalbiga qallafsan ah, ugu qalbiga adag baa Ilahay subxana yani baan adeeg iyo qalbi adeeg waxay ka qabaan qolyahaas ayaa arrinkii gacanta loo geliyey kiiskoodii. Falaqad baa Abu Jahlin akhzaahu Allah bithmi Sumayata. Ninka Abu Jahl leeyahay mathalan dembigii uu ka galay runtii Ilaahay duf maaragtay ha halaage eh, dembi weyn buu ka galay gabadhii Sumaya ahayd. Fawaqafa calayha, waxaa dhacday intuu saa u dul istaagay, yasub isagoo caayaya, wayarfuthu islamarkaana yani cay meeshii ugu darayd markuu caayay, muxuu sameeyey haddana? Uma طacanaha birumxihi طacnatan, markaasuu warankiisa saa ugu duray. Dakhalat min asfali batniha, markaas waxay waranka u galay caloosheeda meesha hoose, wa kharajat min dahriha, dhabarkeedu marka saaray. Fakanat awala shahiidatin fi lislaam. Nacuud insha Allah. Wuxuu leeyahay qolyaha kale islaamka ay ku walaaloobeen oo Bilaal ugu horeeyo si gaar isaga loo cadaabay. Kaanuu idaa tawasatat ashamsu kabida asamaa, waxay samayn jireen markay qoraxda isku beegto bartanka oo duhurkii markii la gaalabay tonnada, waltahabat rimaalu Makkata biramdaa, ciidda Makana ay aad u kullaato oo markaan lugaha dhulka dhigi karin, oo runtii waa garan kartaan waddan kuleyl innaga ka nimid, markii aan xitaa qofka cagalaan aanu socon karin, xataa adoo kabaha wato aad gubanaysa markii waqtiga la gaaro. Yanzicuuna canhum hiyaabahum, dharka intay ka bixiyaan, wayulbisuunahum duruuca alxadiid, markaas waxaa loo gelinaya dhar bir ka samaysan. Wayasharuunahum biashicati ashamsi almuttaqida, markaasa halkaa lagu dhalaalinayaa qoraxdaas. Yani qof dharna aanan wadan, meeshan Aljaziirada Alcarabiya ay tahay, oo haddana dharka loo hubinayo uu yahay sida bir inta la geliyo, oo meesha waxaad moodaa wax la foornaynayo, wax digsi saaran oo kale, waqtigaasaa la geyn jiray. Wayulhibuuna duhuurahum bisiyaati wayamuruunahum bian yasubuu Muxameda, markaasa haddana garaac loogu daraya, marka garbaasha lala dhacaya.
Intaa waxaa laga codsanaya keliya intuu tacdiibka uu ku socday Nebi Maxamed wax ka sheegay bis. Fakanuu ida ishtadda calayhim altacdiib, marka waxay ahay markii cadaabka uu ku bato, wacajazat taaqaatuhum can taxamulihi, ay kari waayaan marka ilan qofku uu tamar beelaya, gawda si looga surayo tamartaa ka tegaysa, yastajiibuuna lahum fima yuriiduunahu minhum, markaasay wixii ay rabaan ay u yeeli jireen. Oo bimacnaa kelimadda Maxamed caay, qaar baa marka caayaya, laakiin wa quluubuhum mucallaqatun billahi wa rasuulih, iyadoo quluubtooda Ilahay rasuulkiisa ku xiranta. Ilaa Bilaalan, laakiin Bilaal isaga marnaba uma jixin jixin, radia Allahu canhu ardaah. Faqad kaanat nafsuhu tahuunu calayhi fi llahi caza wajal, nafsadiisa waxba uma arkayn markay Ilahay waddadiisa taagantah. Qolyaha kale markuu cadaabka ka bato waxaa laga yaabaa inay iska yidhahdaan xoogaha kelmad un xoogaha laydinka khafiifiyo, Ilaahayna wuu ka cafiyey taa. Maxaa yeele Qur-aanku waa tanuu leeyahay: ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadab min alqur'an. Waa tanuu leeyahay haddii qofka la khasbo oo waxaadan dhihi lahayn lagaa keeno, sida lagu garaacayo, tacdiib iyo torture lagu sameynayo, qofka hadduu kelmaddaa yidhaahdo Ilahay kuma qabanayo biidn illah subxana wa tacala. Laakiin Bilaal iyadoo ruqsadii uu haysto oo diinta ay u ogashahay wuxuu doonay inuu dhihi karo si uu qolyaha ugaga badbaado, haddana marnaba muusan aqbalin oo nin markaa dib uga laabto ma noqon. Wa kana aladii yatawallaa kibra tacdiibihi Umayatu bnu Khalafin wa zabaniyatuh. Waxaana arrinkaa gacanta ku hayay oo garaaca iyo gawdaa laga suraya ninka Bilaal la leeyahay waxaa ka dambeeyey ninka Umaya la leeyahay iyo ciidankiisa. Zabani waa niman marka kuwa qulaada oo baldajiyiina oo maaragtay suuman iyo shaabuug iska wato dadka garaacaya. Laqad kaanuu yulhibuuna dahra bisiyaad, dhabarkii waxay kaga garaaci jireen suun. Fayaquuluun iyagoo leh, fayaquulu isna wuxuu ku jawaabay axadun axad intaa buu. Wayudbiquuna calaa sadrihi sukhuur, xabadka waxa laga saari jiray dhagxaanta waaweyn ee sallaxa ah. Fayunaadi axadun axad, isna kelmadiisu axadun axad oo Ilaahay keliya. Wayashtaduuna calayhi fi nikaal, cadaabkay ku badanaya. Fayahtif, markaasuu hadda wuxuu ku hadlaya axadun axad. Yacni level walba oo cadaabka oo la mariyo jawaabtuu bixinaya waxay ahayd axadun axad. Kaanuu yaxmiluunahu calaa dikri Allaata waalcuza fayadkuru Allah warasuulah. Markaase waxay isku dayeen inay ay ka yarsiiyaan oo uu yidhaahdo Laata walcuza, labada asnaam, isna wuxuu dhihi jiray Allah warasuulah. Wayaquuluuna qul kama naqul, naga daba dheh bay leeyihin, Allaata walcuza naga daba dheh. Fayujiibuhum ina lisaani laa yuxsinu, markaasuu jawaabtu bixi jiray, wuxuu dhihi jiray carabkayga maba kari kara, waxaasoo kale ma sheegi karo. Fayalijuuna fi aadaanihi fi iidaa'ihi wayamnacuun wayumnicuun fi tacdiibih. Waxay markaa aad iyo aad ugu xil dheeraan jireen inay adiyadeeyaan isla markaana ku tarax tagaan si u cadaabi lahaayeen. Wa kanat altaagiyatu aw kana altaagiyatu aljabbaaru Umayatu bnu Khalafin idaa malla min tacdiibihi, ninka Umaya leeyahay markuu ka daalo, isagaaba daalay si uu cadaabay, markuu daalo muxuu samaynaya? Tawaqa cunuqahu bixablin ghaliid, wuxuu qoorta kaga xiri jiray xarig aad iyo aad u adag. Wa aslamahu ila asufahaai walwildaan, markaas wuxuu u dhiibi jiray makasta iyo ciyaalka yara meesha jooga. Wa amarahum an yatuufuu bihi fi shicaabi Maka, markaas wuxuu leeyahay kula wareega meelaha ku jiida, waan yajuruuhu fi abaatixiha, markaas meelaha duleedka Maka halkaa ku jiida. Waa halka lagu jiiday, waa dhulkii oo kulo, waa dhul isagu markaa salaxyadu ay ku badan yihiin, waa dhul gawaan ah, waa dhul dhagxaan leh, waa dhul wax kasta ku saraya leh, halkaasaa lagu jiidaya. Jirkiisana sidaan soo tilmaan wuxuu xiray markaa mara. Fakana Bilaal ridwan ullahi caleyh yastacdibu alcadaaba fi sabiili illahi wa rasuulih, laakiin saa ay tahay haddana Bilaal waa uu macaansanayay xanuunka, maba aanu dareenin, maxaa yeele Ilahay markay taagan tahay rasuulkiisa shaygu waa wax kala wey. Wayuradidu cala addawaami nashiidahu alculawiy axadun axadun axad, wuxuu soo celcelinaya un keliya kelmaddaa u noqotay si aad moodid inuu ku kabiyeyba axad axad, waxaan ahayn afkiisa lagama helin. Falaa yamalu min tardaadih walaa yashbac min inshaadihi, inuu soo celceliyo oo maantana ku luuqayana kama aanu noogayn kamana aanu daalin. Waqad carada Abu Bakrin Asidiiq radi Allahu canhu cala Umayata bni Khalaf an yashtarihu minhu فأغلى به ثمنا. Abu Bakr ayaa wuxuu u bandhigay marka ninkan Umaya leeyahay ee gacanta ku hayay kayskii amaba cadaabayay Bilaal, ninkii cadaabayay ayuu la hadlay Umaye ahaa. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: Aan kaa siista, kaa gato. Faqalaa bihi thaman. Isna markuu maqlay Abubakar baa gorgorinaya, markuu maqlay lacagtii buu markaa ku kiciyey. Wahuwa yadunnu ana Abaa Bakr laa ya'khudu. Wuxuu moodaya marka markii uu pricekii sicirka kor u dhigay inuu Abubakar halkaa ka tegi doono, quusan doono, iska dhaqaaqi doono. Laakiin faishtaraahu minhum bitisci awaaqi min adahabi, laakiin 9 awqiyadood dahab buu siistay oo qiimo runtii qaali ah. Faqaala lahu Umayatu bacda an tamat isafqa, markii heshiiska uu dhammaada, diilka lagu kala baxay, ayaa Umaya wuxuu ku yidhi: "Low abayta akhdahu ila biawqiyatin labictuhu." Wuxuu yidhi: "Haddii xataa aad iga diidi lahayd oo dhihi lahayd hal awqiyaan kaa siini, waaba kaa siini lahaa," buu yidhi. Tii hore waxay ahayd inaan marka xoogaa kugu adkeeya unbaa ahayd. Faqaala lahu Sidiiq, Abubakarna wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi: "Low atayta aw low abayta baycahu ilaa bimi'atin lashtaraytu." Xataa haddaad dhihi lahayd 100 baan rabaa, 100kan kaa siin lahaa buu yidhi. Tiscaad ka hadlaysa adigu. Marka hore waxayba ka taagnayd Umaya markuu daayo yaa kaala wareegay taagnay. Waxaa la ogaa qof marka sidaa runtii madaxa loogaga fariisto oo dhibka marka la gaarsiiyey inuu isagu baxsaday, laakiin Umayihii baa baxsaday markuu arkay Abubakar iyo mitidnim, waxaan ola jeedaa Bilaal iyo siduu u adkaystay oo mitidka marka u yahay. Almuhim, ولما أخبر الصديق الرسول صلوات الله وسلامه عليه باشترائه بلالا، markii Abubakar uu warramay nabiga sal alla alay wasalam oo u sheegay inuu Bilaal uu soo gatay, wa inqaadihi min aydi mucadibiihi, uuna ka soo badbaadiyey, uu soo furtay. Markii Abubakar uu u sheegay nebiga sal alla alay wasalam inuu Bilaal soo furtay uuna ka soo badbaadiyey nimanka cadaabaya gacmahooda, faqaala lahu nabiyu, nabiga sal lla slam marka wuxuu yidhi: "Asharikata ya Abaa Bakr, haddaba qayb iga sii." Yani bimacnaa waa maxay? Shaariknii fiih, ninka kan khayrkaa aad maanta soo furatay. Qaala lahu Sidiiq ridwaan ullahi calayh, Abubakar baa marka wuxuu yidhi: "Laqad ictaqtuhu ya rasuul Allah, waan xoreeyey, alxamdu lilah." Walama adina Allahu linabiyihi bilhijrati ila almadiina, markii nabiga la yidhi hijro oo Madiine aad, haajara Bilaal ridwaan ullahi calayhi fi jumlati min haajar, dadkii hijrooday ba isna wax ka raacay. Wanazla huwa Sidiiq wa Caamir ibni Fihri fi beytin waaxid, isaga iyo Abubakar iyo Caamir ibni Fihr hal guri bay wada degeen. Waa ninkii reer Bani Tamiim ahaa oo isna ku jira dadkii ugu horreeyey ee markaa islaamka soo galay. Saddexdooda marka hal mar baa la hijrooday, guri bay wada degeen. Islaamka arag, markiiba ninkii shalay sida alaabtoo kale waa la lahaa, markii Ilaahay uu ka soo samata bixiyo gacantii Abubakar uu soo galay, isagii Abubakar marka way siman yihin. Marka waa jinjin, guri bay wada degeen. Waa hijradii Madiina la yimid. Fa usiibuu bilxumaa jamiican, dhammaantood xumad baa ku timid oo way qandhadeen. Fakana Bilaalan idaa aqlacat canhu alxumaa rafaca caqiiratah. Bilaal marka dabcan saad ogtihiin, xumadu qofku markay ku timaado qandhada, marna xoogaa waa lagaa yasiraya, in yar bay xoogaa ku daynaysa, haddana dib bay ka soo laba kaclaynaysaa. Markastoo xoogaa nafis yar uu helo, codkiisu kor u dhigi jiray, oo jacala yataranam bisawtihi alcadb, cod macna aad u macaan badan ban uu lahayo. Codkaa marka ku luuqayn jiray isagoo leh: "Alaa layta shicri hal abiitanna laylatan bifakhin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridana yowman miyaha majannata, wahal yabduwanna lii shaamatun watafiilu." Markuu in yar nafisay wuxuu dhihi jiray, yani ma dhici doontaa inaan baryo habeen habeenada ka mida meesha lagu magacaabo Fakh iyo meesha iyadoo idkharkana waa geedka guryaha lagu dhiso hareerahaygu ahaaday, jaliilna hareerahaygu ahaaday. Ma dhici doontaa in biyaha Majanna aan ka waraabo? Ma dhici doontaa in Shaama iyo Tafeyl inay ii muuqdaan? Yani maxaa laga wadaa waxaan o dhan? Yani waxaa laga wadaa Shaama, Tafeyl waa laba buur oo Maka ku taal. Qofka dabcan meeshaad ku dhalatay way kaaga duwan tahay meelaha kale. Qofka hilow baa qaban adoo dhahaya matalan haddaan meeshaa joogi lahaa waxaan arki lahaa waddadii saan ahayd oo kale, ee meeshii saan loo fariisan jiray, halkii dadka picnic ay u aadi jireen, meeshii loo dalxiisi jiray. Mar un ma arki doona waddadaas, mar un webigaa ma arki doona, mar un baddaa ma arki doona, mar un xeebta ma aadi doona, meeshaad ka dhihi lahayd. Marka hilowgaa baa ku jiray, maxaa dhulkan uu ku cusub yahay. Walaa cajab, marka wax lala yaaba maaha, idaa xana Bilaalun ilaa Makata wa shicaabiha, inuu Bilaal oo u hiloobo amaba uu jeclaado Maka iyo waddooyinkeeda, washtaaqa wadyaanaha wa jibaalaha. Wax lala yaabana maaha inuu jeclaado togageeda iyo buuraha meesha ku yaal. Fahunaaka daaqa xalaawata aliimaan. Maxaa keena marka Abubakr inuu halkaas saa ugu xiraado? Waa meeshii uu ku dhadhamiyey iimaanka macaantiisa. Wahunaaka istacdaba alcadaaba fi janbi illah, waa meesha uu ku dhadhansaday in Ilahay dartii lagu cadaabo.
Wahunaaka intasara calaa nafsihi wacala shaytaan, waa meeshuu kaga guulaystay shaytaan iyo nafsadiisaba. Istaqara Bilaalu fi Yathrib baciidan can hada Qurayshin. Ninka Bilaala waxaa ku nagaada xagga Yathrib isagoo ka fog nimanka Quraysh. Watafaraqa linabiyihi waxabiibihi Muxamedin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuuna waqti u helay oo u firaaqa u helay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Fakana yaqduu macahu ida gadaa wa yacuudu macahu ida caad. Nebigu la kalihi jiray markuu meel aaday, markuu soo laaban ula soo laaban jiray. Wayusallii macahu idaa sallaa wayagzu macahu idaa gazaa. Nebigu la tukanay markuu tukanay, markuu nebiga uu duulaan uu geli la geli jiray. Xataa asbaxa alzama lahu min dilli, aadan moodid inuuba sida harkiisoo kale nebiga markaasaa ugu dheganaa. Marka janis wuxuu helay nebiga sal ly slam aanu faaruqay. Walama shayada arasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh masjidahu fi lmadiina, markii nebiga masjidkii uu dhisay, wa shurica alaadaan, aadaankana la sharciyeeyey, kaana Bilaalun awala mu'adinin fi lislaam. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka adima islam, yani muadinkii ugu horreeyey islaamku ahaa. Wa kaana ida faraga min alaadaan, markuu adinka dambeeya Abubakar ninka leeyahay Bilaal, waqafa calaa baabi beyti rasuuli sala allahu aleyh wasalam, wuxuu dul istaagi jiray nebiga guri albaabka nebiga sal alla alay wasalam, nebiga sal ly slam gurigiisa albaabkiisu istaagi jiray. Wa qaala: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Isagoo kor u qaaday wuxuu leeyahay: xaya cala asalaa, salaad iyo Liibaan u imaada. Faida kharaja arasuulu min juxratihi aw min xujratihi aan dhehe, cafwan, faida kharaja arasuulu min xujratihi wara'aahu Bilaalan muqbilan ibtada'a biliqaama. Markuu arka marka nebiga sal alla alay wasalam inuu qolkiisa ka soo baxo, xujra waa qolka, juxrana waa god, marka juxrama xujra, markuu ka soo baxo qolkiisa, Bilaalna uu arkay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu soo socdo, ayuu marka iqaamada bilaabi jiray. Dabcan iskama iqimi jiray ilaa nebiga uu ka arka sala allahu alay wasalam. Haddaba faqad ahda annajaashiyu maliku lxabashiti arasuula alacdama halaathata rimaax qasiira min nafaa'isi ma yaqtaniihi lmuluuk. Waxaa dhacday ninkii Najaashi ahaa oo xaggaa iyo meeshaa joogay dhulka ardalxabasha ee boqorka ka ahaa, nebigu wuxuu usoo hadiyadeeyey saddex warmood oo kuwa gaagaabana oo nooca ee boqoradu ay qaataan. Faxtafada nafsii biwaxidin minha, nebiga mid buu qaatay. Wa acطaa Caliy bni Abi Aalibna waaxidan, Cali bni Abi Taalib mid buu siiyey. Wa acطaa Cumar bn Khadaab waaxidan, hal waranna wuxuu siiyey Cumar bn Khadaab. Uma ikhtasa birumxihi Bilaalan, kii uu isaga nebiga qaatay wuxuu siiyey Bilaal buu siiyey sal alla alay slam. Fajacala Bilaal yascaa bihi bayna yadayhi ayaama xayaatihi kulliha, ayaama xayaatihi kullaha. Bilaal marka weligii maalin nama dhigin, intuu noolaa o dhan waa uu haystay. Waxaa yidhi hadiyad qaali oo nebiga sal alla alay slam u gartada. Fakana yaxmilu fi lciidayn, labada ciidood, ciid alfitr, ciid aladxaan uu qaadan jiray waqtigii la xaragoode. Wa fi salawaati alistisqaa, salaadaha roobdoonkan uu xambaaran uu qaadan jiray. Wayarkuzuhu amaamahu ida uqiimat asalaatu fi gayri almasjidi, haddii meelaan masjidka ahayn ay dhacdo inuu ku tukadana sudruu ka dhigan jiray, halkaasuu suran jiray, weligii ma dhigi jiray. Marka waxay hadiyad qaaliya runtii. Walaqad shahida Bilaalun maca nabiyihi Badran. Waxaa dhacday Bilaal ninka leeyahay inuu nebiga uu la joogay, garabkii uu ahaa markii dagaalkii Badar uu dhacay. Fara'aa bicaynayhi, wuxuu labadiisa indhood uu ku arko Ilaahay uu tusiyey kayfa anjaza Allah wacdah, sida Ilaahay ballantiisii u oofiyey, wa nasara jundah, ciidankiisana ugu hiliyey. Wa shahida masaarica adugaati aladiina kaanuu yucadibuunahu suu'a alcadaab. Waxaa Ilaahay tusay inuu Bilaal uu goobjoog uu noqdo, indhihiisa uu ku arko nimankii shalay cadaabi jiray, bahdili jiray, ee dhibka gaarsiin jiray, iyaga oo meesha lagu legday oo la dilay inuu Ilaahay tusaa, oo meesha maaragtay halkaa iska dhowqan baa Ilaahay tusay. Wa absara Abaa Jahlin buu arkay, ninkii Abu Jahl ahaa oo shaydaankii weynaa, wa Umayata bnu Khalaf oo ahaa ninkii saa u cadaabi jiray ee gacanta ku hayay. Wuxuu arkay sariicayn iyagoo dhulka lagu legday, tanuushuhumaa suyuufu lmuslimiin, iyada oo ay seefaha muslimiinta saa ugu dhaceen, watanhaba min dimaa'ihima rimaaxu lmucadabiin. Haddaba wax alla wixii dadkii la cadaabay ee dhibka la gaarsiiyey ayaa warma kala daalay. Marka way aasteen, yani macnaa Ilahi subxaana wa tacaala liyashfi suduura qowmi muminiinti wey. ولما دخل الرسول مكة فاتحا وعلى رأس كتيبته الخضراء كان معه داعي السماء بلال بن رباح. Nabiga waxaa markii uu galay Maka Mukarama isagoo furan, waa sanadka sideedaad, Isagoo wata ciidankiisa, runtii ciidan aad iyo aad u weyn oo alkatiiba alkhadraa la dhihi jiray. Waxaa la socday Bilaal, nebigu la socday. Waxiina dakhala alkacbata almucadama, markii nebiga uu kacbada saa u galay, lam yakun fii suxbatihi, nebiga lama socon, ilaa halaathatu rijaalin, saddex nin baa nebiga sal ly slam la galay. Hum waxay kala ahayn Cuthmaan ibnu Talxa, ninkaas ayaa la galay, waa ninka ay dhahaan xaajib albeyt alcatiiq, waa ninkii islaamay sanadkii lixaad Xudaybiyada, waa ninkii la hijrooday Khaalid ibn Waliid, waa ninkii weheliyey Umu Salama markii ay hijroonaysay Madiina Munawara intuusan islaamin ka horna ayay qisadan dambe ay tahay markii Umu Salama uu markaa meesha u kaxaynayay. Ilmuhim, nebigu markuu kacbada uu gelayay, saddexdaa nin baa la socday. Kow, Cuthmaan, xaamilu mafaatiixi kacbati almusharafa, kacbadaad arkaysid, walidalika ila alaan waxaa la tilmaamaa ilaa waqtigan la joogo faraciisa unbaa haya markaa furaha kacbada. Laba waa Usaamatu bnu Zayd oo aan ka soo warrannay, oo xibu rasuulillahi wabnu xibbihi, oo nebiga uu jeclaa uuna dhalay kii nin uu jeclaa. Waxaa kaloo la socda waa Bilaal ibn Rabax, muadinu rasuulillah sal ly slam. Yani bimacnaa iyadoo Maka inta la galay, markii Maka saa loo furtay meeshu, marka maqaamkaas dad VIP ah oo runtii dadka alashkhaas almuhimiin oo dadka ugu muhiimsan, marka waxay noqdeen nebiga iyo Bilaal iyo Cuthmaan bay noqdeen iyo Usaamatu bnu Zayd. ولما حانت صلاة الظهر كانت الألوف المؤلفة تحيط بالرسول الأعظم صلوات الله وسلامه عليه. صلاة الظهر baa la gaaray, kumanaana dad baa marka nebiga saa ugu xooma. وكان الذين أسلموا من كفار قريش طوعا أو كرها يشهدون ذلك المشهد الكبير. Halkaa waxaa isugu jira marka dad fara badan oo soo islaamay, dad raqba ay islaamka u qabaanna soo galay, iyo dad intay baqeen mar Maxamed wuu idin qabsaday, ciidan baa idin qabsaday, baqdinu ama baqahaasuu u geeyey inay islaamaan bay isugu jireen, oo dadkii waqtigaa islaamay maaragtay Fatxu Maka la dhihi jiray intuba goobjoog bay ahaayeen, waxa meesha ka dhacay way la socdeen. Maxaa dhacay marka? Cinda dalika daca arasuulu Bilaal ibn Rabax, nabigu wuxuu u yeeray Bilaal, kaala wiri Bilaal, wa amarahu an yascada calaa dahri lkacbati, wuxuu yidhi kacbada dusheeda fuul, wa an yuclina min fawqiha kalimat altawxiid, kacbadan dusheeda ayuu wuxuu yidhi waxaa kalimat altawxiid halkaa ka sheeg, walaa ilaha illa. Fasadaca Bilaalun bilamr, ninkii Bilaal ahaa amarkii uu qaatay, waa uu ku dhawaaqay, wa arsala sawtahu aljahiir bilaadaan, cod dheerna uu lahaa, adinkii markaa halkaa qabadsiiyey. Famtadat alaalaaf alacnaaq naxwahu tanduru ilayh, intaasoo kumanaan dad baa dhowraya, markiiba halkaasaa luqanta loo taagay. Wainطalaqat alaalaaf alalsun turadidu wara'ahu fi khushuuc, intaasoo kun ayaa marka ka daba leh oo hadalku yidhi laa ilaha, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Yani adigu qiyaas intaasoo kuna meesha wada fadhiya, Bilaalna uu dhex ka dhexadimayay. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, marka meeshan yani waxay ay aqbali waayeen nimankii kufaar Quraysh oo kibirka badnaa ee kufriga intaa soo dadaaminay, waxay aqbali waayeen in kow ninkii shalay ay meesha ka saareen oo Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo dadkii ay ku tuman jireenoo sida Bilaal oo kale ee meesha laga saaro maanta iyagoo mucadamiin ah, macal kacbadii meel walbaba iyaga haysto, iyaga laga dambeeyo. Horta way dhintay, ilaan dadkan waa soo wada islaamnay, waxaa ku jira dad weli buko munaafiqiin way ku jiraan, ama hore ha u joogeen ama gadaal ha ka yimaadeen. Waxaa kaloo uga daran Quraysh kacbada meesha ugu sarraysay ah in maanta nin shalay addoon loo arkeeyey oo agtooda waxba aanan ka ahayn inuu maanta intuu yimaado kacbadan haddana intuu dul istaago oo u addimo. Kow, mar waxaa dhibaya qofka kan muuqaalkiisa oo waaba nin addoona. Waxaa kaloo dhibaya haddana in dadkii addoomada lahaa ee la liidi jiray iyo Quraysh inay wada sinaadaan oo ay isku noqdaan isku garab, waa arrin xanuun badan bay ku noqotay. Waxaa kaloo kaaga daran kelimad dhagahooda aanay aqbali karin, kelimatu laa ilaha illa Allah, waidaa qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun lalahaa, waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Dadkii sifadaa lahaana inay kelimatu laa ilaha illa Allah ay maqlaan xanuun kale ku noqotay. Saddexdaa arrimood baa isugu tegay. Ilahay marka dabcan wuu nooga qisoodo meelo kala duwan. Marka wuxuu leeyahay kaatibku: waama aladiina fii quluubihim marad, dadka quluubta ka bukaaya, faqad akhada alxasadu yanhashu quluubahum nahshan, xasad baa markiiba ku yimid. Wajacalat aldaqiinatu tumaziqu quluubahum tamziiqan, Xasadka ay u qabaanna waxaa qalbiga runtii qalbigoodii baa la gogo'ay. Famaa in wasala Bilaalun fi laadaani ilaa qawli, markuu Bilaal uu gaaray "Waashhadu ana Muxamadan rasuulullah" marka la maray halkaa markuu gaaray, xataa qaalat Juwayriyatu bintu Abi Jahl, Juwayriya oo u dhalay Abu Jahl baa waxay tiri: "Lacamri laqad rafaca Allahu laka dikrak", Ilaahay magaca uu kor yeelay. Waa Nebi Maxamed sal lla alay slam, ilan Ilahay magaciisa in la sheegay hadda nabiga lagu xijiyo. Ama asalaa bay tiri, salaad sooma, fanusalli, waan tukanaynaa, walaakinana wallahi ma nuxibu man qatala alaxiba, laakiin ma jeclin innaga dadkii aanu jeclayn dilay. Maxaa yeelay iyo waxay leeyihiin Maxamed waan ku dhegaysanay, magacaagana waa la kor yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacala waa ku sharfay, salaadaadna fartan waan diyaaraan unahay, laakiin dadkii dadkeenna dilay maxaa? Wa kaana abuha qad qutila fi Badr, maxaa aabaheed waxaa lagu dilay Badr baa lagu dilay, kuwaana ma gelaya bay tiri. وقال خالد بن أسيد oo hadlaya wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah aladi akrama abi falam yashhad hada alyawm." Munaafiqiinta qaar hadlay wuxuu yidhi: Ilaahay yani Ilaah baa mahad laho aabbahay sharfay oo maamuusay oo maantoo kale mid jooga aanu ka dhigin. Wa kaana abuhu qad maata qabla alfatxi biyowmin waaxid, aabihiina marka inta shalay oo kale buu dhintay, intaa maanta markii lasoo galay Maka Mukarama, markii lasoo galay shalay kale uu dhintay. Wuxuu Ilaah baa aabahay meesha joojin oo meesha dhihi lahay maanta waxaa ka dhacaya Ilaah baaba ma aragtay aabahay meesha keenin amaba waalidkii meesha keenin. Wa qaala Alxaarith ibnu Hishaam oo hadlay wuxuu yidhi: "Waa saklaah", isagoo isna dhabanadu garacdo wuxuu yidhi: "Laytanii mittu qabla an ara Bilaalan fowqa alkacba", alla wanaagsanaan lahayda inaan dhinto inta aan maaragtay inta aanu Bilaal, yani inaan Bilaal oo Kacbada taagan inaan arko waxaa iga wanaagsanaan lahayd inaanba ka hor dhinto. Way dhintay marka. وقال حكيم بن أبي العاص baa wuxuu yidhi: "Hada wallahi alkhatbu aljalal", wallahi musiibatii ugu weyneyd wey, an yusbixa cabdun Cabdu Bani Jumax, reer Bani Jumax addoonkoodii, yanhiqu cala hadihi albaniya, inuu Kacbadan dusheeda maanta uu ka qayb yahay, runtii wax loo adkaysan kara maaha. Yacni mid yidhaahda waxaa ii wanaagsanaan lahayd inaan dhinto inta aan halkii aan ka arki lahaa Bilaal oo addimayo addoonkii hebel ahaa meesha taagan. Hadallo badan baa isla dhex marmar. Wa kaana macahum Abu Sufyaan ibn Xarb. Marka dadkaa markay hadlayeen oo munaafiqiin wax kasta isugu jira, hadalkaas markii nin walba uu hadlay, waxaa la socday ninka lagu Abu Sufyaan ibn Xarb. Meeshuu ka hadli lahaa, faqaala wuxuu yidhi: "Ama ana falaa aqulu shay", anigu se afkaygaan haysanay bi maanta waxba malihi o fainii low fuhtu bikalimatin, haddii hal kelmad aan maanta ku dhawaaqa buu yidhi, lanaqalatha hadihi alxasaatu ila Muxamed ibni Cabdillah, waxaan hubaa buu yidhi quruuraxan yara meesha ayaa warka Nebi Maxamed u tibin doona buu yidhi, waa la gaarsiinaya. Mar haddii la gaarsiinayo afkaygan ka adkaanaya buu yidhi. Walaqad dalla Bilaalu yu'adinu lirasuuli salawaatu Allah wasalaamu calayhi tawaali xayaati. Ninka Bilaal la leeyahay wuxuu ahaa nebiga intuu noolaa dhan isaga addimi jiray. Wadalla arasuulu alkariim ya'nasu إلى هذا الصوت الذي عذب في الله أشد العذاب وهو يردد أحد أحد. Nabiguna runtii wuxuu weheshan jiray codka kan Ilahay dartii loo soo cadaabay oo afkiisa wax kale aanu ninka aanu ka dhihin aan ahayn axad axad. Walama intaqala arasuulu alacdam ila rafiiqi alaclaa, markii rasuulka uu geeriyooda adduunyada ka tegey, waxaana waqtu salaati, salaadina waqtigeedii la gaaray, nabiga wuu dhinta marka salaadina waa la gaaray. Qaama Bilaalu yu'adin fi nnaas, Bilaal baa istaagay inuu addimo marka. Wالnabiyu alkariimu musaja, nabigana markaasaa la kafaneeyo, lam yudfan bacd, laakiin weli lama xabaalin. Falama wasala ilaa qawli, markuu gaaray marka "Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah" markuu gaaray, nabigana marka waa meyd, halkaasuu yaal, waa la kafaneeyey. Khanaqathu alcabaraat, neeftii baa ku dhegtay oo waxtubisa sawtuhu fi xalqi, codkii baa kasoo bixi waaya marka. Waajhasha almuslimuuna fi lbukaa, muslimiinta dhegaysanaya adinkeena ooyin bay la dhaqaaqeen. Waagraquu fi naxiib, markaasaa meesha dhan waxay noqotay ooyin. Uma adana bacda dalika 3 ayaam, haddana 3 maalmood, 3 maalmood intuu nasiyo iga daaya adinka, 3 maalmood kadib haddana adimay. Falama fakana kulama wasala ila qawli Bilaal markuu adimay, markuu gaaro "Ashhadu ana Muxamadan rasul", markuu gaaro, bakaa wa abka, ooyin buu la dhacayay, inta ku hareeraysan uu ka ilmaysiinayay marka. Cinda dalik markuu Abubakar ninka Bilaala u arkay adinku inuusan wadi karin oo "Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah" marka la gaaraba inuu ooyin la dhacay markuu arkay, buu talaba min Abi Bakrin khaliifati rasuuli llahi sal alla alay wasalam an yucifahu min alaadaan. Abubakar oo khaliifat lmuslimiin markaa noqday buu la hadla, wuxuu yidhi: "Abubakarow, adinkayga daa." Bacda an asbaxa laa yaxtamiluhu, Markuu gaaray heer aanu kari karin buu yidhi iga daa. واستأذنه في الخروج إلى الجهاد في سبيل الله والمرابطة في بلاد الشام. Wuxuuna ka dalbay inuu u idmo inuu uu galo jihaadkaas oo waddada Ilahay ku jiray xiraado xagga iyo Shaam, yani shaqo kalaan rabaa buu yidhi, shaqadan adinka iga daa, maanta kadib ma xamili kara mar hadduu nabiga dhintay, laakiin jihaadkan ku wareegaya. Fataraddada asidiiqu ridwaan ullahi calayhi fi listijaabati litalabih. Abubakar se uu ka labalabeeyey inuu ka yeelo oo uu ka celiyo hawshaa uu marka ka cafiyo, walidni lahu bimuqaadarati almadiina, iyo inuu u idmo inuu Madiina u ka tago. Wuxuu yidhi yani way ku adkeyd oo dadku waxay jeclaayeen Bilaal inuu muadin meesha ka noqdo. Marka dalabka kan uu la yimid Bilaal ah, idaaniyo Abubakar oo aan tagay oo meelaha kale, yani adinkan iga daa, jihaadka aan gale, runtii Abubakar way ku adkaatay inuu aqbalo. Faqaala lahu Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi: in kunt ishtaraytanii linafsik faamsiknii. Abubakarow, haddaad markaad aniga isoo furanayso, isoo iibsanayso, nimanka gaalada iga soo wareejisanaysa, haddaad nafsadaada inaad anigu saa doonta iga yeeshid oo kale, macnaha meeshaad ka dhihi lahayd, haddaad ugu tala gashay, haddaba iska kaxayso. Wain kunta actaqtanii lilah, laakiinse haddii Ilaahay dartii aad ii xoraysay, fakhallinii liman actaqtanii lahu, iidaa marka ciddaad ii xorayso Ilahay subxana wa tacala, Ilahay dartii iidaa, ha igu dhegin. Waa hadal meesha ugu adkay sooma. Markuu meesha uu garaacay koodka, markuu garaacay Abu Bilaal, faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: wallahi ma ishtaraytuka ila lilah. Bilaalow, wallahi Ilahay dartii un baan kuu soo furtay buu yidhi, wax kale maaha. Wamaa actaqtuka ila fii sabiili, markaan ku xoreynayna Ilahay waddadii un baan kugu xoreynay. Faqaala Bilaal baa marka wuxuu yidhi: inii laa uadinu liaxadin bacda rasuuli. Haddaba aniga rasuulka geeridii ka dambow cid danbaan u addimay markaa malaha, adin damba maqli karo, yani inaan addimay macnaha. Faqaala Abu Bakr: laka dalik, haddaba go'aanka adaa iskale, waxaan kaa yeeli karna ma lahan haddii ay kaaga dhegtay inaadan adimin oo aad hawl kale ku wareegtid, maan kaa daynaya. Raxala Bilaal can Madiinati Munawara, Bilaal waa ka dhaqaaqay Madiina Munawara maca awali bacthin min bucuuthi lmuslimiin, wuxuu raacay ciidankii ugu horreeyey laga diray Madiina Munawara. Wa aqaama fi Daraya, meesha lee Daaraya, halkaasoo bilqurb min Dimashq, meel u dhow Dimashq, halkaasuu ku nagaaday. Walaqad dalla mumsikan can alaadaani xataa qadima Cumar bn Khataab bilaad ashaam. Aw Bilaal ma adimin laga bilaabo waqtigaas ilaa markii Cumar bn Khataab uu Shaam yimid, uu soo gaaray, nula jeeda xaggaa iyo markuu meesha yimid ayaa markaas ilaa waqtigaa ma adimin, markaa unba adinka bilaabay. Falaqiya Bilaalan ridwan ullahi bacda ghiyaabin tawiil. Cumar Khataab marka wuxuu la kulmay Bilaal iyo muddo iyagoo ismoogaa, muddo aanu arkin. Wa kaana Cumar shadiid ashawqi ilayh, Cumarna aad buu runtii ugu xiisay oo wuxuu lahaa marun Ilahay muqtusi doona, cadiima alijlaali lahu, aadna u weynayn jiray. Xataa inahu kana ida dukira asidiiqu amaamahu yaquul, markuu maqlo oo la yidhahdo Abubakar magaciisa, markuu maqlo Cumar Khataab wuxuu dhihi jiray: ina Abaa Bakrin sayiduna, Abubakr waa sayidkeeni, wahuwa aladii actaqa sayidina, sayidkeeni isagaa xoreey. Oo Bilaal bu wuxuu leey waa sayidkeeni, yani Bilaal ridwan ullah caleyh. المهم هناك عزم الصحابة على بلال أن يؤذن في حضرة الفاروق. صحابة marka waxay kaga dhigtay yidhahdeen: Bilaalow, haddaba hadda noo adin. Marka Cumar Khadaabna meeshuu jooga dabcan, marka kan wuu ku khasbanaaday inkastoo muddo uu diidanaa, laakiin Cumar baa marka kan ku dhegay. Famaa an irtafaca sawtuhu bilaadaani xataa baka Cumar. Markii cod uu bilaabay oo adinka uu bilaabay Abubakar, Cumar Khadaab baa iska ooyay haddana. Wabakaa macahu asaxaabatu xataa dallat illixaa bidumuuc, dhammaantood iyaguna waxay bilaabaan halkaa inay markaa idimeeyaan ilaa garku markaa ilimo ay la qoyin. Falaqad ahaaja Bilaalun ashwaaqahum ilaa cuhuudi almadiinati almunawara. Maxaa yeele Bilaal baa wuxuu ku kiciyey amaba uu runtii dib dambe u milicsiiyey oo hilow cusub ku beeray Almadiina Munawara ayaa lasoo xusuusta. Dabcan markii waaye waaye taariikh horaad lahayd iyo aad qof horay aad u tiqiin aad aragtid iyo qaari hore aad u tiqiin oo dadkiisa muddo aadan maqlin iyo mu'adin aad maqli jirta markaad yarayd oo qofkii haddana adimiya adoo weyn macnay markaa samaynaysa ugana jirta. Marka meesha lasoo xusuusanay meel kasta waa Madiina Munawara, cidda lasoo xusuusanay qof kastana waa rasuulka sal alla alay wasalam, qofka adimaya qof kastana waa Bilaa ridwaan Allahi calayhim, shaanu markuu ka duwan. Falaqad dalla daaci asamaa yuqiimu fi mantiqihi aw mintaqati Dimashq. Ninka Bilaal leeyahay oo mu'adinkii ahaa Wuxuu ku nagaa xagga iyo Shaam xataa waafaahu alajal almaxtuum, ilaa geeridu ay kaga timaado, yani Dimashq buu ku nagaa, halkaasuu ku dhintay. Fakanat imra'atuhu tacuulu ila janibi fi maradi almowt watasiixu qaa'ilatan. Waxaa garab fadhiday marka haweenaydiisii. Marka dad baa waxay leeyihin Bilaal ma guursan, laakiin wuu guursaday isagoo xaraaruga, iyadoo le waa xasanaa, murugaa maantana haysata, yani aad bay marka uga tiraanyoonaysa, uga murgoonaysa. Wa kaana huwa yaftaxu caynayh, isla markii qofka dabcan markuu xaraaruga ku jiro marna uu miir daboolmaya, marna uu soo nabdaabaya. Markuu indhaha kala furo, fi kulli maratin uu indhaha kala furo, wayujiibuhaa qaa'ilan, markuu maqlay iyadoo le waa xasanaa, wuxuu leeyahay waa faraxaa, farxad bay maraysaa buu leeyahay. Uma lafada anfaasahu alakhiirata wahuwa yuradid, naftu waxay kaga baxday isagoo leh gadan nalqa alaxibata Muxammadan wa saxba, berri waxaan la kulmi doonaa dadkii aanu jeclayn oo ah Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Gadan nalqa alaxibata Muxammadan wa saxba, berri baan la kulmi doonaa Nebi Maxamed iyo dadkii aanu jeclayn, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Kelmadda ugu dambaysay Bilaal uu yidhi kelmaddaas eeg, halkaasuu ku nafwaayey, halkaasuu marka ku geeriyooday. Wuxuuna lahaa taariikhdan runtii aad loo soo gaabiyey. Raggan aad arkaysaan hadda aan ka sheekeynayno taariikhdooda maaha si buuxda lagama sheekeyn, laakiin in yar unbaa laynoo sheegay. Maxaa yeelay xayaa imtadad yani 60 sana, 70 sana, 80 sana, in safaxaad iyo pageskan lagu soo ururiyay way adag tahay. Marka halkaas haynoo joogto insha Allah subxaana wa tacaala. Waxay noo xiga Xabiib bnu Zayd Alansaari oo ah insha Allah subxaana wa tacaala darsiga inoogu xigi doona. Billahi towfiiq.